Kulan wacan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa qodobo muhiima, waxaana ugu waaweyn: miyuu fishil ku yimid shirkii Villa Soomaaliya ee iclaamisay Madasha Wadatashiga Qaran? Xog ka soo korortay. Waa kuma labada hogaamiye ee diiday? Villa Soomaaliya oo rafashadii ugu dambeysay ku jirta iyo waxa laga fila kara ayaan kuu soo gudbi doonaa. Qodobadeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado mar kale inuu ku laabto furunta dagaalka degana magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xog ku hoos duugan tegitaanka Dhuusamareeb iyo warar xoogan oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in arrimaha batroolka la soo saaro bilaha nagu soo aadan, qorshahaasna number one uu ka yahay qorshaha uu u tagayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyo sidoo kale waxaan kuusoo gudbi doonaa taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo lasoo warinayo inuu bilaabay xirxiritaanka iyo sidoo kale cagajugleynta wariyaasha warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo laga cabsi qabo in la weeraro xarumo warbaahineed oo ku yaala magaalada Muqdisho. Saddexdan qodob ayaan bidhaami doonaa. Daawadayaal, kusoo biira Suldaanka TV oo share gareeya. Waxaan si toos u gudageli doonaa muuqaalo xiiso badan oo xaalka wadanka ku saabsan. Xog walboo sirdoon oo qarsoon banaanka ayaan keeni doonaa haddii Alla qadara. Cidna uguma aabi yeeli doono, insha Allah, haddii Alla uu idmo, inaan xogaha ku saabsan xaalka wadankeena aynu soo gudbino oynu ku baahino bogga Suldaanka TV. Si toos ugu xirno muuqaalkan, share garay daawada, waadna ku mahadsantihiin la jaanqaadka wararkeen. Aynu ku bilowna: miyuu fashilmay shirkii ay iclaamisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsanaa arrimaha shirka Madasha Wadatashiga Qaranka? Sidaynu ogaanay, shirkaas oo muhiimad gaara u leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, warar hoose ayaa sheegaya in isbeddel uu ku yimid shirkaasi deg deg. Puntland maamulkii ugu horreeyay shirkaasi qaadaca ayay ahayd maadaama lagu casuumay, waxaana wararku sheegayaan in laba hogaamiyo kale iyaguna ay cudurdaar muujiyeen shirkaas inaysan kasoo qeybgeli karin. Sidaa daraaddeed dib u dhac inuu ku yimaado ayaa laga yaabaa. Miyay hogaamiyaashaasi qaadaceen guud ahaanba? Lama xaqiijin, laakiin sida wararku sheegayaan, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waa ku cudur daartay shirkaas inuu kasoo qayb galo, wuxuuna ku sheegay in arrimo caafimaad uu u joogo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, sidaa darteed aysan u suurageli karin shirkaas inuu kasoo qayb galo, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe cudurdaarkan ku saabsan arrimaha caafimaadka tuhun badan uu ka yimid oo ku saabsan in shirkaas uusan doonayn inuu kasoo qayb galo, sida ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Warbixinadu sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaguna uu diidan yahay oo uu yiri dib ha loo dhiga shirka. Sababta Laftagareen uu u diidan yahay lama oga iyadana, laakiin 21-ka bishan oo la iclaamiyey shirkaas inuu qabsoomo ayaa lasoo warinayaa in hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu sheegay in shirkaas ay muhiim tahay in dib looga dhigo waqtiga Villa Soomaaliya ay shirkaasi qabanayso. Lama oga xaalku siduu noqon doono, shirkaas inuu qabsoomi doono iyo in kale sidoo kale lama oga. Waxaana loo badinayaa ayaa laleeyahay shirkaas in isbeddel uu ku yimaado, maadaama Villa Soomaaliya haddii shirkaas uu ka fashilmo fadeexad ay ku noqon doonto. Dooda ugu weyn ayaase ah, siday muujinayaan ilawareedyadu, in hogaamiyaashu ay diidan yihiin guud ahaanba qodobada ku saabsan arrimaha dastuurka oo laysku hayo, waana dooda ugu weyn oo fashili doonta nidaamkii dhaqaalaha lagu bixiyey ee wax ka beddelka dastuurka. Siday muujinayaan warbixinada degdega hadda soo baxaya, dowladda Soomaaliya cabsi xoogan ayay ka qabtaa arrintan oo walaac ayay ka muujinaysaa afarta hogaamiye ee hadda u dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii shirkaas ay ka cudur daartaan. Waxaana sidoo kale dhici doona sidii Farmaajo oo kale shirarkii fashilmi jiray intay Villa Soomaaliya u yeerto Madasha Wadatashiga Qaranka oo hogaamiyaashu ay nambar muhiima ka yihiin. Taasna waxay ka dhigan tahay marka in madaxweynaha Soomaaliya haddii kulankan koowaad uu ka fashilmo uu markaasi geli doono rafashadii ugu xooganeed, waana dooda ugu weyn ee miiska saaran maanta. Dhinaca kale markii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug inuu tago.
Haddii shirkaas uu qabsoomo iyo haddii uusan qabsoominba, siday ilawaraadyadu Villa Soomaaliya ee naga soo gaaray ay muujinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa doonaya mar kale inuu iclaamiyo dagaalkii argagixisada ee dowladdu ay guulaha badan bilowgiisii ka gaartay, balse dhammaadkiisii uu noqday midaan natiijo dhalin guud ahaanba. Sida warbixinada hadda soo baxaya ay muujinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa inuu ku laabto magaalada Dhuusamareeb, halkaasna uu uga dhawaaqo mar kale dagaalka inuu hogaami doono, ee dowladduna ay xoogga saari doonto dagaalkaas inay hogaamiso si guul looga gaaro deegaanada Galmudug oo ah number one-ka koowaad iyo Hirshabeelle oo ah number two. Warbixinadu siday sheegayaan, marka madaxweynuhu arrintan arrin kale ayaa ugu hoos duugan oo shirkado lala galay heshiisyo ku saabsan arrimaha batroolka soo saaristooda deegaanada Galmudug ayaa qayb ka ah qorshaha madaxweynuhu uu u tagayo Galmudug una degaya Dhuusamareeb, taasoo ka dhigan in shirkadahaas ay bilaabi doonaan qorshahooda ugu horeeya ee balbaaritaanka iyo sidoo kale wax soo saarka rasmiga arrimaha batroolka oo dowladdu ay doonaysa dhaqaale xoogan inay ku bixiso, siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyay hadda soo baxay. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu arrimaha doorashada Galmudug kala hadli doono madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo hadda la leeyahay hub uruursi ayuu bilaabay iyo inuu u diyaar garoobo in kursiga uu kusii fadhiyo muddo kororsi uu samaysto aba in isaga uu qabsado doorasho u gaara, siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeya soo baxay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lasoo warinayaa inuu u diyaar garoobayo sidii mar kale kursigan uu ugu soo laabo lahaa, taasoo ka dhigan qorshihiisa koowaad iyo qorshihiisa labaad oo muhiimad gaara ay isaga u muujinayso inuu sii joogo Galmudug. Warbixinadu siday muujinayaan, madaxweynaha Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Cadaado uu keenaa laleeyahay hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo laga keenay dekada Garacad ee gobolka Mudug, taasoo ugu talagalay in uu markaas isku difaaco, wallow agaasimihii xilka laga qaaday ee Mahad Maxamed Salaad isaguna uu ka diyaar garoobayo magaalada Gurceel oo ciidankiisii, gaadiidkiisii iyo hubkiisiiba yaalaan Galmudug. Waxaa leeyahay Qoorqoor iyo Mahad Salaad waxay noqon doonaan labada xubnood ee ku loolami doona kursigaas, hadday noqoto gacanka hadal iyo haddii ay noqoto doorasho xora, inkastoo aan la filo karin doorasho xora inuu Qoorqoor qaban doono, maadaama uu rabo kursigan inuu kusii fadhiyo, Villa Soomaaliyana uu ku xiray shuruudo waaweyn oo ay ka mid tahay in muddo kursi loo sameeyo haddii la doonayo in dastuurka uu soo dhaweeyo go-aanka ku saabsan wax ka beddelkiisa. Dhinaca kale, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa bilaabay caburinta, cagajuglaynta iyo sidoo kale inuu xabsiga dhigo xubno ee wariyaal, warbaahino iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan isugu jira. Sambaloolshe ayaa lasoo warinayaa inuu iminka doonayo inuu weerar ku qaado xarumo kaloo dowladeed, waa xarumo warbaahineed aan iraade, taasoo ka dhigan in isagu uu arko in warbaahinta la caburi karo. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa la soo warinaya inuu soo rogay amaro cusub oo ku saabsan arrimaha warbaahinta, baraha bulshada iyo sidoo kale social mediaha awoodooda in dib loo dhigo, maadaama taliskii hore NISA dhaqaale xoogan uu ku bixi jiray arrintaas, ayaana la ogeyn sida xaalku noqon doono. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal la jaanqaadka wararkeena. Qaybaha dambena xogo kaloo culus oo sirdoon iyo macluumaadyo aada u culus ayaan kusoo gudbi doonaa. Waxaan idiga codsanaynaa inaad kusoo biirtaan bogga Suldaanka TV ee YouTube-ka, halkaas ayaana kusoo baahi doonaa muuqaalo waxtar leh, warbixino, faallooyin iyo sidoo kale fikradaha dadweynaha oo doodo warbaahineed ayaan qaban doonaa insha Allah.